Iyo tiimkiisu. Mid kale oo maxaan ku dhaha Waqooyi Bari State ama Somaliland State ahna ma waafaqsana. Sidaa darteed waa fashiliyu. Aniga halkaas iga taaganta waa idiin soo dhigo.
Horta caqligaay, horta arrin baan u baahan nahay inaynu sheegno. Su-aasha ninkaas caaqil uu dadka weydiinaya uu leeyahay dadka maxaad u haysaan, caaqilow, dee arrin baa horta taalla oo ah ma dad baa jira idinka idiin soo cawday oo yani waxa weeye reer Ceerigaabo ah oo le bacad baanu dhoobannahay oo xal baan u baahannahay in nala xalliyo? Hadday taasi jirto aad haysaan taa oo dad idinka idiin soo ergoodeen, su-aashu meesha way imanaysaa, jawaabteedana markaa waxa weeye waad helaysaa. Laakiin haddii aadan hayn dad soo cawday oo harti ah oo reer Ceerigaabo ah oo le guryahayagii baanu ka maqannahay ama bannaan dhooban ama sida kuwiina qaxoontiyo oo teendhooyin iyo baca cascas u dhisan yihiin oo bannaanka daadsan ama Burco iyo Hargeysa looga qaadhaamayo oo sida kuwii Ceergaabo ka qaxay ee qolyihiina reer Sheekh Saaqa ahaa halkaa tiifiyada dhooban oo leeyahay barakacyaasha Ceergaaba loo qaadhaamaya, hadday jiraan dad noocaasoo harti ah, then dee su-aasha way imanaysaa. Laakiin haddaysan jirin, arano ma garanayo dee meeshay ka imanayso su-aashan ah waxa weeye dadkii maxaad xal u haysaan, maxaad u haynaysaan? Dadka Ceerigaabo deganaa waa dadkan waxa weeye dhul madara fadhiya ee teknikada iyo baabuurta iyo hubka wata, waana dadka nabadda laga raadinaya weeyaan, waana dadkan waxa weeye 24/7 TV-ga ay taagan yihiin qolyihiina waxa weeye reer Waqooyi Galbeed ee aad leedihiin waxa weeye nabad baanu u baahannahay oo nabadda la'aantood xidhmi mayso oo ilaa la helo dadkii waxa weeye Ceerigaabo la isku dilay nabaday suurtagal maaha. Dadka maaweeladaha laga daayo dadkiinnii baa saa leh. Marka dadka aad ka hadlaysaa waa dadka. Haddii dad kale oo idinka qaab kale idinla xidhiidhay oo contact aad u leedihiin ay jiraan ama odayaashan yaryar ee koofiyad bacdayaasha ee gooxaha cadcad wata ay war kale idiin sheegeen, dee sheega, waxaa tidhahdaa dadkaasaa jira.
Maasanta, waa maasanta. Ran horta ran nin weyn oo reer egaskana waa tahay. Horta dee dooda inaan sidii TikTok u sheekaysanay, sidii horta egaskaan u sheekaysano, maybe annagaa dooda laan u malaynaya. Dee horta adigu su-aal baad weydiisay, laakiin dee su-aasha idinka guud baan idin weydiiyey. Su-aashana waxaa idin weydiiyey horta yaa idiin soo cawdayba, cidda noo soo cabatayba markaan u jawaabo ama aan dooddaa jawaab ka bixiyo. Horta dee su-aasha aan idin weydiiyey waxaad moodaa inaad ka galgalanaysaan. War annagu gogol nabadeed baanu dhignaa, idinkana nabadda waaba ka soo horjeedeenba. Gruubkiina nala doodaya sad u hadlaysaan nabadda inaad ka soo horjeedeenba. Okay, annaga gogoshii nabaddee aanu dhignay waa la ajiibay, idinka nabaddaad ka soo horjeedeedna lama ajiibin. Marka horta yaa winner ah? Waa dee sadar muuqda su'aal ka dhan. Doodan aanu laabto, annaga nabad baanu dhignaa. In waxaan mar hore idhi dee aan ku soo celiyo dee waa boring bay samaynaysaa ama dood jaban bay samaynaysaa. War annaga nabad baanu dhignaa. I know it. Groupkiina hadda nala doodayana waxaad leedihiin annagu nabaddaa ma aaminsanin, waxaanu aaminsannahay meeshii in xoog baa lagaga soo baxay, xoog lagu laabto. Haddaad xoog ugu laabanaysaan waa dood saxan weeye. Annagu nabad baanu dhignay, garab baa soo ajiibay ama cid baa soo ajiibtay ama koox baa soo ajiibtay ama afraad baa soo ajiibtay oo weliba hordhac ay tahay. Hordhacana wixii ka dambeeya saan warka ku hayno amaan xogta ku hayno ilaa waaweynkiibaa imanaya. Taasi waa guul siyaasadeed oo hore loo qaaday haddaan xaqiiqada aan hadalka kusoo dhawaadaba. Marka ilma adeerayaal, dee heblaaya imaqlaysa iyo heblaaya imaqlaysa doodda inta ka dayno.
Waxaad samaysaa caqla, waxaad samaysaa, eeg horta qaabkan hadda aad u dhigtay isged meesha laba eres ma qabanayaan. Nabad baanu dhignay oo nabadeedii waa la ajiibay, dad baa ajiibay, waa arrin sax, waa arrintan falanqaynanaba waa kuwa halkaa saaran oo dee arrin qarsoon ma aha. Laakiin arrintan ah dadka bed u haysaan waxaa ka dhalanaya marka inay jiraan dad cabanaya oo Ceergaabo intay ka qaxeen kadibna leh iikaad one minute, one minute, iikaad one minute, iikaad inaad waa inay jiraan dad Ceergaabo ka qaxay oo cabanaya oo ka cabanaya oo leh war annaga waxa weeye magaaladeedii aanu ka soo qaxnay ama ha naloo qabto ama aanu ku laabanno. Concernka dad qabaa waa inay jiraan markaa, which is by the way aan jirin oo dee existence aan lahayn. Ikaadi one minute, one minute, ikaadi.
Ma ku soco.
Arrinna waa arrinta nabadda, arrinna waa arrin nabadda aad dhigteen iyo ajiibidda la ajiibay. Tan koobaad.
Ceerigaabo dad baa ku dagaalamay, dad ku dagaalamay dad bannaanka ka yimid ma ahayn. Dadkii magaalada iska lahaa ee hantidii u taallay ee deganaa bay ahaayeen. Colaad bayna kaga maqan yihiin dadkaasi, nabad kagama maqnaa. Hadda ereyga aad ugu fiirso, colaad bay kaga maqan yihiin, nabad kagama maqnaa. Maadaamay yani waxa weeye colaad kaga maqan yihiin aysan ay
Halkan kaa kale, Ceerigaabo dagaalka miyaa loo keenay mise miyaa loo soo Iyo dhexdeeda ka qarxa?
Ikaay, one minute, one minute, ikaay. May, one minute, ikaay. Dadkaasi colaad bay kaga maqan yihiin, yani waxa weeye nabad kagama maqnaa. Maadaamay colaaddaa kaga maqan yihiin, dadka ku dagaalamayna dadkii reer Ceerigaaba ay yihiin, dee balaankii iyo qorshihii ay ku dagaalameen baa weli u yaalla, wayna joogaan. Waxa weeye waa kuwan dee District of Ceerigaabay joogaan weli, magaalada gudaheeda ma joogaan, laakiin degmaday joogaan.
Marka aliens miyaa noo yimi? Marka waxaan yimi maxay yihiin marka?
Ma iikaada one minute, iikaada one minute. Ma adaa laga rabaa wax inaad caddaysid. Eeg, adaa waxaad u baahan tahay.
Caddayntii horteenay taallaa dee inaad hertee.
Ma iikaada one minute, waa ku kala saarayaa.
Haye, ku soco.
Okay, dadka hadda idin yimid waa dadka maryaha cadcad watee, waxa weeye odayaashaas way kofi baclayaasha weeyaan. Technically colaad marka laga hadlayo, oday koofiyad bacla ah dee kuwa Hargeysa dhoobnaa, kuwa Hargeysa u qaxay baa hadda halka sawirada ku jira, sawirka qayb ka ah oo Hargeysa u qaxayba markii dagaalku ka dhacay Ceergaabo ka dhacay baa qayb ka ah oo tifyada ka hadlayay. Hadda Hargeysa u qaxay markii dagaalku dhacay. Waxaynu u baahnay marka adigu inaad laba kala saar. Nabad baan dhigay, waa laiga ajiibay, haa, taagar waad u leedahay. Ma shaqaynaysaayo nabaddaasi, ma hirgelaysaayo, waxa weeye ma lagu ladayaa oo duruufihii taagnaad nabaddaasi maxaliyaysaa? Dee taa waynu falanqayn karnaayoo magac kale yeelanaysaayo, waxa weeye magac bixin iyo bixin cusub baa loo samaynaya, oo waxay noqonaysaa waxa weeye dee wiilka qoriga haysta. Eeg, nabadda sideedaba waxay ku tagtay cirka ku laalay inaan qori haysta.
Raano, doodaydii baad igula dhuuqaysaa, soo moogid?
Ma ii kaay da one minute, eeg, one minute ii kaay.
Doodaadana one minute waa ka badan tahay.
Ah, eeg.
Interrupting baad igu samaynaysaa ilaa hadda.
Ma waxaad samaysaa, eeg, wixii baan ku fahansiinaya moogtahay Naba de ma waa kugu dhammayn lahay, u kaadi arono, ma garanayo sibaad u degdegaysaa moogta.
Soo koob. Ma degdegayda, dood anaa leh, laakiin dee inaad follow up question inaad iga weydiiso, I accept, but that's too much.
Ma kuwa soco bal, waa yahay, bal sheeg uun intuun baad sheegaysaa, soo maa? Ku soco, waa kaaga baxaya ila isma cayrsan karna maanta o dhan.
May, adun baa caadhisanaya, dhamaysa haddaad u baahan tahay, laakiin aan ku socdaba haddaad adu dada ka baxday. Eeg, horta Rano, waa I will respect you, waa ku qadarinayaa, laakiin dee madax la dhac baad wadaa ilaa hadda. Su-aashaan idin weydiiyey waxna horteennay yaallaan. Nabadda aan dhignay, cidda soo ajiibtay, doodan say ku dambaynayso, inay kala kacayso, inay rumoobayso, waa dood kale taasi, waa taas in a future way. Taasi futureka wixii ka soo baxana dee ama bad ama good midun baa ka soo baxaysaa. Taas ma xukmin karayno, walaba annagaan ku hanweynahay inay wax walbaba ay sidii lagu talagalay ay u dhacayaan. Laakiinse dood waxay ku salaysan tahay oo markii horena idin weydiiyey, weliba su-aashii markii hore idin weydiisay aan laabto, adoo aan su-aashaydii ka jawaabin aan waxaan isku dayaa doodaada inaan ka jawaabo. Waa inta hadda xogta aan ka warhayo. Yes, cabasha waa soo gaadhay administrationka Somaliland. Riboodo badan oo la qoray oo meeshii la doona ah laga qoro. Ma garabka xaggan iyo Jiidali u qaxayba, ma garabka xaggan iyo Boosaaso u qaxay iyo Dhaharba, I don't know, ma caddayn karo. Laakiin se san xogta anuu ku hayo, riboodo badan oo beesha caalamka ka socda oo Somaliland soo gaadhay way jiraan, intan xogta anuu ka hayo, oo la leeyahay dad badan oo regionkan ka barakacay baa riboodadoodu soo gaadhayaan ee maxaad xal u haysaan? Waana dooda keenaysa in ay Somaliland ama madaxweyne Ciro uu dhaho gogol nabadeed baan ku baaqaynaa, oo taas uu caddeeyo. Caddaynteedina maanta loo jeedo in ay la soo ajiibay. Marka waxani waa hadda waa hordhac weeye iyo lafagur. Waxyaaba badan xitaa anugu intaan xogta ku hayo, xitaa haddan daacad warramo, in each family dee garabkiina qaxay dee, ama Harti dhaha ama Warsangeli dhaha ama Dhulbahanta dhaha, in xitaa cadad markii hore ay taagnayd laba ay taagnayd xitaa markii hore 1500 oo hadda la gaarsiiyey 2500 each family in la siiyo. Waa xogtan anigu hayo. Marka Ranow, anu su-aashan markii hore idin weydiiyey waxay tahay
Marka 2500 ma magdhow baa? Maxay noqonaysaa marka? Halkaa bal ku noqo.
Waa dib u dejin wax lagu yeedho haddaan Soomaaliya dhigno.
Ha, resettlement baa loo samaynayaa.
Yariis, waayo shabajiir baa dhacay.
Haddiiba resettlement ay helayaan, cabashada xagee ka imanaysaa? Waa reer dhaqaalaysanay arrintan marka, cabashada xagee ka imanaysaa?
Intaan taa la helin dee, before cabashadaa timid dee. Marka daranow, adiga you are the American citizen.
Xisaabtaas xidhmi mayso.
Dadka meesha ka qaxayna hadda adigu America iska joogtaa.
Xisaabtaada ma xidhmayso.
I know the caqligana America iska joogtaa.
Xisaabtaada ma xidhmayso, ma fadhido waxba.
Codkan ma dhegeysana.
Xadiis maaha.
Xoogaa codkan ma dhegeysana.
Could be I'm wrong, could be I'm right.
Caqliga codka inoo dar ah.
Soo gabagabee, caaqilo, cod baan inoo shidayaa.
Dee iska dhigan maxay tahay annaga marka
May, soo gabagabee, may soo dhamaysaan ku
Inaad qurxi baa koobayaaba. Eeg, anu intaan idin sheegay waa intaan idin sheegay, laakiin ilaa hadda su-aashaad ka warwareegeysaan idinka groupkiina waxay tahay ama Dhulbahanta sheegta ama Waqooyi Bari sheegta, mid kasta waa idinku qadarinayaa. War aan idinka dadkan qaxay ee bannaanka magaalada korkeeda degan had maxaad idinka xal u haysaan? Annaga xal baan u samayna in aan samayno. War wixii dhacay way dhaceen.
Waa kuu jawaabinaa.
Walaal aan dhameeyo qurux, maxaa la dhahaa, wiilow. War annaga xal baan samaynay, xalkaygii baana hadda ay u eg tahay inuu sax noqonayo ama garab ka mid ah ha waajibaan. Waxyaabahan kale aad isku qaadaysaan, xitaa wiilkii hore hedlaayay 1991 kii baa saa ahayd.